Ilaahay waxaa ooga barya Cabditaajir, Ilaah baabuurka kula gedi, masiibo Allah kugu rido. Cabditaajir oo kaas horta wuu kanuuba u diray, laakiin kan maanta iga xishoon waay. Ee muxuu ahaa, qof walba aa aaminaysid iska ilaali ha oo waxba qofna ha ku darsanin. Way dhahay, waa runtiis. Laakiin wiilkan, ninkan Cabdiriye la dhahay, wuxuu iga haya maleh, waxaa u dirayna malahan, ma fahanteen? Marka aniga hadalkayga biliisa la dhiga. Daahir, ani aad iyo aad ay xaaladeyda u xun tahay, ma
Waaya, taa usoo laaban.
Ilaaha ku caafiyo, Ilaah ku caafiyo ukhti.
Waa kusoo helay. Ninka
Ilaah ku caafiyo.
Aniga nin walbo aniga Daahir, ani Nin walba
magaca ku beersada anima aqaan, laakiin waxaa u qoran Cabdinaafic. Ninka waxaa u qoran caalagil ama gaacyo u qoreed, waxaa u qoran Cabdinaafac Xasan Nuur Maxameda u qoran. Adareeskiisii wixii waa soo helnay, gacantaan kusoo dhignay, $1000 ku bixinay, $1000 waa la keenay. Ninkaas waxaa lagaa rabaa warqadan kuu soo diraa bardhow inaad soo saxiixdo. Waa gudbinaynaa, looyar laguu qabanayaa. Hawshaas laguu sameeyey asaga iyo ninkaas kaleeto Maryaxaankay kuu sameeyeen kiis weyn waaye. Waxaan codsanay dadkii daawanaya, ciddii video waxaa ka duubtay qolka ninkaas Maryaxaanka asoo gabadhaa soo saara sawirkeeda oo qaybinaya video, ciddii ka duubtay waxaan ka codsanayaa mar kale ha igu soo celiso, waa la turjumayaa. Shaqadaasaan bilaabaynaa, hawshaas waa kula qabanayna. Adiga marka midaan kaa codsanaynaa. Adiga maadaama wadnihii aad la'do, wadnihii aka lagaa sheegtay, ma joojin kartaa inaad qol soo furato iyo inaad qol qabsan iyo waxaas? Ma joojin kartaa?
Aniga may mar dambe inaan TikTok soo gelaynin bis waaye. Anaaba xaaladeyda waaba iska xirxirayaa fiidiyoyada iigu jiraan, ma fahantee?
Ha, adiga haddaa iska dhaafto TikTok, haddaa iska dhaafto oo caadi aan horta aad mataqaanaa iska nasato, wadnaha waa khatar. Hadda waxaa laga yaabaa inuu hal mar kugu dhifto, ma fahamti?
Haa.
Marka waxaa la rabaa wixii qarashana anaa qaba, Soomaali lagu tuugi maayo, cid lagu xemayo, wixii kaal ah ee daweyntaada kulli anaa bixinaya, maadaama madaxeeda lagu dhibaateeyey. Laakiin waxaa la rabaa mataqaanaa inaad adiga isdejiso, salaada dukato, qur'aan akhrisato, ilmahaaga mataqaanaa iskaga dhex jirto. Saasaa lagaa rabaa. Ani saasay la tago litaba iyahaanu maraynaa. Anaa kusaa waa wallaahi waa billah waa talla, hadday $100,000 iga baxdo meelaa uga soo haraa.
Sax.
Ha.
Waa mahadsan tahay, Daahiro.
Laakiin qof dambe adoo la sheekaysanayso daaqadda ba adoo saarayaan ku arkin. Iska dhaaf, waxaan xanuun ka dheefmayso, ciyaal suuqana gacanta ku gashay.
Ee qof Walbo, qof walbo hadda ninkan oo caanagee la dhahaayo wuxuu aniga kutub gacanta iigu geliyey. Wuxuu dhahay yiro waa ku keenayaa, cunugaaga waa helaysaa, anaa taas ballankaa qaaday oo dhahay. Ani marka waa aaminay oo wuxuu igu dhahay gabdhaa dhalay, gabdhaa ila dhashteen, laakiin inuu xaas qabo iimuusa sheegin, ma fahantee? Fuustana ma aqaani waxaan fuustada ani intaaba ka maqlay. Ani hooyo ilmo haysataa ahay, xaalad adag ku jirto, qof muslina maanta ani layma cadaabaya, ma fahantee? Mana ka been abuuranayo. Maxaa intaanoo ninaa joogta, maxaa uga been abuuran waaye? Haa, marka asagana hortiisuu ka helaya. Ilaahayna waxaa uga baryay cuduraan muslimka qaban inuu ku rido. Adduunya haddii la nool yahayne waa la arki doonaa ninkaas mucjisada Ilaahay uu ka soo saari doono. Daacadnimadii maanta ani aa ku aaminay iyo dhibaatadan maanta uu ii geysta asaas sababu ah, ma fahantee? Ani cunugeyga yaraa iga maqnaa ah maanta dhibkaan igu dhacaya dhan Daahiro oo ii keenay dhanka cunugu qof walba iga soo maraaya, Cabditaajirka sidoo kale. Laakiin weligeen ani Cabditaajir salaamu calaykum wacalaykum salaam ismaana dheheen. Beenta waa shay xaaraan. WhatsAppkiisa waa haystay, laakiin weligeen contacti wax la dhahayana ma dhexmarin. Bis wuxuu ila soo hadlay maalinta aniga qolkaaga aa imaaday, ma fahantay? Intaanoo dhibaatana maanta waxaa lii gaarsiiyey say u tagtay qolka Daahir Calasow. Daraamadan ma aniga ii keentay? War daraamadaa ka hadlaysid maxay tahay aa dhahay. Sheekadan waa sheeko run ah. Waxaa loo maleynaya sheekadan adiga inaa ii soo dhiibtay, ma fahante? Cabdiriiliyaa wacay, waxaa dhahay walaalow dhibkaana ay haysto ee qolka Daahir Calasow waa qol oo maanta yacni oo lagu kala baxo oo maanta cadaalad ee taalo qolkaas waaye, ee qolkaas igee.
Anaa ku soo codsaday adi, not adi inaa isoo codsatay, ma fahante? Laakiin Ilaahay waa xaq.
Bilyandaan. Bilyandaan, bi maqlaysaa ukhtii?
Aad xaqiijiso sawirka meeshaa saaran inuu yahay ninkii ku qabay ee fiidiyoyaashaada faafiyey. Magaciisa saddexanna ma taqaanaa? Haddii uu ninkaa yahay waxa u taqaana aad sheegto, haddaa caanigeel u taqaano, haddaa gacyo u taqaano, meeshuu degan yahay inaad sheegto. Waa la duubaa, dowladdaa loo duubayaa brogaraamka maadaama aadan dalka joogin.
Aniga Sweden.
Haye, kaamera.
Sweden aa deganahay, iguma
Kaamera furo hadda qofka cabaa hala kaamera furo, waa la duuba programka ii duuba. Tiimka oo maxkamadda duubista qaabilsan. Haye, kaamera duubo, kaamera furo.
Asagana wuxuu igu mehersaday magac Maxamed Cabdiqaadir.
Lama dhehe Cabdinaafic Cali, Cabdinaafic Xasan Nuur Maxamed baa u qoran sharciga.
Dee ani magac been naag xataa wuu iga qariyey inuu qabo. Ma ogi dantuu iga lahaa. Mideeda kale Maraykanaa deganahay oo i dhahay lix cunugna, lix cunug miyaa, ma ogi, I don't know, ilmo badan uu ii sheegay inuu dhalay.
Maraykan ma degana, Sweden degan yahay, Sweden.
Ani Maraykanaa deganahu igu dhaa, baabuuraa leeyahay.
Salaamaya dhammaantiin.
lacagtii Adduunkaa.
Saddex.
Waaya, meel fadhiiso, kaamirada furo, programka waa la duubayaa. Wixii waxaan rabnaa inay si professional u socdaan dhammaan, bilow iyo dhammaad inay yeeshaan. Lama rabo Soomaali maryooley ee isku dhex yaacyaac lama rabo.
Istaara jaajarka isiyo.
Waxaan kaloo kaa rabaa inaad sheegto nambarka uu wato, inaad yeeriso oo kaala xiriiri jiray.
Först vill jag att du berättar, säger ditt fullständiga namn.
Ka soo bax muudka, Bildaani, muud ka soo bax. Magacaaga saddexaan rabnaa.
Mikrofonen är avstängd. Kom ut och berätta din fullständiga namn.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Vad heter du ditt fullständiga?
Fawziya Cabdalle
Fawsiya Cabdal Jeylaan, ninkaa ma taqaanaa sawirkaa meesha saaran?
Haa, si Haa.
Fawziya Abdallah Gedi, Känner du den personen i bilden du ser? Ja.
Ninkaan magaciisa muxuu kugu sheegay?
Vad sa han att han heter?
Magac feeg uu ii sheegay.
Muxuu kugu sheegay magaciisa ku weydiinay?
Han berättade falskt namn. Jag frågade vad han heter, vad han sa att han heter.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan, wax noocaasuu ii sheegay.
Okay. Maxaa idin dhex mara ninkaan?
Mohammed Abdulqadir Hassan.
Ninkan waxaan dhex maray Inuu aniga arrin oo dhanka cunugayga iga maqan uu iga caawinaayo, oo muxuu ahaa uu igu yiri xataa ninuu xataa ibaray oo igu soo xiray oo fiisuu ku siinayaay oo idhahay Maraykanka inuu ku nool yahay oo ii sheegay, inuu xaas lahayn oo ii sheegay, ilmo u joogaan, ma fahanteen?
Inte mellan er.
Kadibna cabaaraa sheekay.
Okay, sug marka, sug tartiib, haye, soco.
Han berättade då att han heter Mohammed Abdulkader. Han skulle hjälpa mig om ett barn som jag skulle få hjälp med. Han berättade en man som bor i USA. Han berättade också att han inte är gift och inte har någon barn alls.
Waaya, kadib maxaa idin dhex maray intaan kugu sheegay?
Vad hände efter det?
Kadib waa sheekeysan jirnay, caadi ahaanuu iila sheekeysan jiray. Markii dambe wuxuu igu yiri, ka waran haddaa isguursano oo muxuu ahaa bil walba anaa ku siinayo, oo idhahay lacag gaarayso $1000, ballana waxaa kaaga qaadayaa oo idhahay ii axdi inaa waddankaas inta kaasoo kaxeeya aa cunugaaga markaa meeshaas imaadid aa si xooga ku qaadanaysid. Anna dee waa iska aaminay maadaama uu ii dhaartay, weji macquuloo maanta qof sunnadii ka muuqata wejigiisa ay tahay. Waxaa is dhahay qofkan dee qof beri ku dhibaateynaya ma ahan. Marka wuxuu maalina wuxuu igu dhahay, kaamirada ii fur, waa qaawanahayaa dhahay, tiidaa dhahay. Wuxuu dhahay, okay, waa ismehersanaynaa, qodbisiraa isku mehersanaynaa. Meher ninuu keenay.
Okay, usug halkaas, sug, stop markay.
Fiiri, hadallada inaad gogoysida fiican oo tartiib tartiib u sheegtay si aan tartiib tartiib Okej.
Soco, haye, intaa turjub.
Då vi fortsatte prata och då tyckte han om att jag skulle, eller vi skulle prata lite djupare, någon form av relation, och då han skulle också försörja mig. Han sa att han skulle betala mig varje månad ungefär, alltså 1000 dollar. Och om hon skulle lyckas komma till USA, att han då tvingar barnen eller tar barnen ifrån och överlämnas till mamman. En dag sa han att han, en kväll sa han att jag skulle öppna kameran. Och då berättade jag att jag inte är
Waxaa ku mehersaday Fawziyo Shire.
Så,
Ilaa anigaa si degdeg ugu soo galay.
Okej, marka. Ja, vi gjorde en nikah, alltså en vigsel. Och då vill jag egentligen från början inte den här brådskande giftermålet. Och då berättade jag ett annat namn, ett namn som du har kallat mig, som heter Fawzia Shire.
Okay, marka waxaad samaysay marka kadib maxaa u dirtay?
Efter det, vad har du skickat till honom?
Yacni asaga wuxuu rabay dee inaa oo video call wax qaldan inayna dhex maraan, waa u diiday. Wuxuu idhahay adoo qaawan oo muraayada taagan iisoo dir. Mayaa dhahay, ma laga yaabo. Intaan oo hadda la iga keenay unbaa u diray.
Maxay yihiin waxa lagaa keenay?
Då, vänta.
Wax kalena.
Det jag, okej.
Waa fiidiyoyadaas hadda waana mar hore hadda macaan fiidiyoyadaasaa u diray.
Sug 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 sug. Haye. Haye haye, sug, soco.
Ja, när vi pratade då sa han då att jag skulle öppna och vi skulle prata via en videolänk. Och det ville jag verkligen inte och då bad han mig att jag skulle skicka en videoklipp eller en snutt och det var ju de bilderna jag skickade och men halv naken så.
Laakiin fiidiyoyaashan waa qaawanta.
Du är naken i de bilderna.
Maxaa u taqaanaa qaawinaad? Ma qaawan miya fiidiyoyaashaan soo dirtay?
Vad ser du nakenhet? Hur ser du?
May, waa qaawanahay dee Daahiro, kuwa dadka kale waa aragtay wax iyaga oo ku dhashay ama
Adiga wax ma sameyn fiidiyoyaasha wax ma sameynaysa, waa qaawan tahay.
Way qaawan yihiin. Intaas ba ani waxaa ugu aaminay dee Xalaalaa kugu.
Ja, du, du gör ingenting, du är naken.
Okay, kadib muxuu ku dhahaa marka markaa u dirtay kadib maxaa dhacay? Waxa dhaca noo soo koob. Video waa duubaya.
Vad händer, vad hände efter?
Markuu fiidiyoyadaas uu iga qabtay.
Okej. Vad hände efter att du har skickat de här bilderna, videon? Så här.
Haye, noo sheeg.
Fiidiyoyadii markaa u dirayna waa waayey oo Ilaahay igu og yahay. Anna ma sii raadin.
Anigu arrin kale ay soo gaarta dad adeerkiis maxkamaddu buu ka shaqeeyaa. Ninkan tiir adag buu ku tiirsanayaa. Ibalaari Dahro, ibalaari publigaha daawadaan. Adeerkiis buu ku faanayaa ninkan. Arrintan meel fog baa la geynayaa, meel fog, meel fog, meel fog. Arrintan waa high quality. Waa ujeeda Dahrow. Ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Cumar baa la dhahaa. Maxkamadda Soomaaliya uu ka shaqeeya Dahrow. Da ujeedid arrinta meel fog waynay tagtaa. Gabadhan justice bay u baahan tahay.
Meesha ninkan Sweden jooga, ninkan muxuu ka qaban karaa Sweden hadduu maxkamad Soomaaliya ka shaqeeyo?
Justice buu u baahan tahay gabadhan. Ninkan adeerkiis maxkamaddu ka shaqeeya Soomaaliya, ma fahantay? Ninkan aa laga dhiganayaa tiirka oo xaqa lagu duugi lahay.
Gabadhan waa gabar dulman.
Yaa Ilaahay qal adi wixii ma fahamsan moogtahay Axmed Simbo ciyaar sirata moogtahay waxa aynu ka hadlay Sweden waay kan muxuu ka gooyaa fijaari wata marka sharciga.
Soomaaliya joogaa, gabadhuu dhibaateyn rabaa Daahirow inii gabadha ninkan sumcadiis.
Waxaan laangaabka wax kama qaadi kara Soomaaliya. Labadaas waxaan xew gooya waxaan xew micnaa u leeyahay waxaan doonka.
Waa la yaqaanaa. Fiiri hadda gabadhan ii soo dirtay.
Awr la rabta camal waxaan Soomaaliya kama dhehe.
Gabadhan justice bay u baahanta, Daahirow.
Sawirkiisa sheekada noo wad haye bilan sheekada noo wad.
Bal weydii, miyuu hanjabay? Muxuu kan ka wadaa Soomaaliya jooga?
Wuu hanjabay Manaley, wuu hanjabay.
Qofku hanjabi karta malaanaa joogo sida adiga.
Waxba kama qaban karo.
Ninku ninku
Akhi, Axmed.
Haddii Xamar aniga hala
Axmed oo kale ma ninku maxkamadda Ma maxkamadda Soomaaliya joogaa mise maxkamadda
aniga hala aniga.
Aa, maxkamadda Soomaaliya uu joogaa, maxkamadda Soomaaliya ka shaqeeyaa.
Maxkamadda Soomaaliya maxaa ka shaqeysa?
Sweden waay.
Gabadhan la dhibaateyn rabaa, gabadhan la dhibaateyn rabaa.
Mugu sheegay oray adiga mani Mariixaan ma qabtiin in habarteeda hadlay oo Hawiya aniga hadlay.
Marxaan waa kaa fiican yihiin, maxay tahay Marxaan? Maxaa ka wada Marxaan? Waa dad kaa fiican, maxay tahay Marxaan miyay qabtiin?
Guys, guys, qabiil qabiil naga daaya. Cadaalad baan ka hadlaynaa right now, cadaalad baan ka hadlaynaa.
Xamar kama dhici karta naagta naag landheeraa wey Xamara joogtaa.
Let us talk the reality, Dahrow, let us talk the reality.
Xamar acuudu billahi min shaitaan.
Ani gabar Saleebaan ba hadda isoo wacday oo professionkan confirm ii sheegtay.
Waxaa xunkaa oo qashinka laga dhaaf ayaa ka dhigaysa waxay Xamar ka yihiin.
Confirmkan gabar Saleebaan baa ii sheegtay, Dahrow, gabadha nafteeda halis bay ku jirtaa.
Maashaan Sweden aan ka hadlaynaa, Sweden kala hadal meel kale.
Axmed waa Axmedow, bal xaalad deji, Axmedow deji deji, waa aragtaa reerka lagu socdaa.
Sweden aan ka hadalno, dacwadii Sweden taallaa.
Shil Allaha geliyo. Ani maanta haddaa dhinta 40 ciyaar hooyo aabba lahayn, eedo lahayn, maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Haddii adi cadownimo kuu qabaan iyaga iyo danahooda, laakiin maxaa u tagtay qolka Daahir Calasow? Waa ka shalaynaya uu dhahay, hurdaa ka soo kacay. Haddaa aniga qof caqli loo smarti ah ahay, markaas inaa ka duubtay ahayd codka uu aniga igu handadaayay ninkaas. Walaashay YouTube-keeduu jabsaday, qolkiisa kuguma arki kari oo maadaa ii talinay sidaa dhaa qadiyadeeda meeshaasay taalaaye, $1000 ku siinaa uu idhaa. Ilaahayow, ilaahow wadnahaa layga haaya, ilaahow tii aa ku dhiman lahaa iiga dhig. Haddaa aniga maanta caanageel kelmad beena ka sheegayo, $1000 madaxaaga saarayaaye ka leexo uu idhahay Daahir Calasow ee kaale qolkaan Cabditaajir imaaw. Ma imaanayaa dhahay qolka Cabditaajir, waa nin i caayay, waxaa kuu ballan qaadaya inuu public kugu raaligeliyo ee kaalay. Marka aniga qolkaaga imaadayna waa aniga isla markii fiidiyooyadeeda la keenay. Ilaahay aa ku dacweeyey. Ilaahay qof lagu dacweeyeyna ciyaar ma ahan. Gabdhaa dhalay maanta, gabdhahayga sumcadooda xataa lagama fikirin. Wiilalaa ila dhashteen. Hooyaday maanta seetaa xaaladeeda Ilaahay aa og. Maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Weligii qol inta usoo furta ma caayin, waa ammaani jiray. Waxaa dhihi jiray Cabditaajir abaal uu ii galo, qolkiisuu igu soo dhaweeyey.
Laa ilaaha illa.
Miyad Ilaahay ka baqayn wayo.
Guys, gabadha ha oyso dhaaf, sababta ooyintu waa
Wallaahi bilaahi, nimankaas islaan ma ahan, waa gaalo gaalo dhashay. Ilaahay waxaa ooga barya Cabditaajir, ilaah baabuurka kula gadi, masiibo Allah kugu rido. Cabditaajir oo kaas horta wuu kanuuba u diray, laakiin kan maanta iga xishoon waayey oo abti aa dhahay, ilaahu magacii aa afkii abti ku dhahay, Ilaahay xaqayga ha iiga qaado. Cabditaajir baabuurka Allaha la gediye, salaatuleyla u tukanaya. Wallaahi inta masaajid Xamartaa la u tagayaa ninkaas, afar afaraa u marayaa. Ninka maanta sharafteyda ku ciyaaray, maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Inay waxay rabeen ay rikaato igu haystaan oo ay Halkaas tegin.
أختي قولي الصراحة. ايش طلب منك؟ قولي قولي ايش طلب منك؟ ايش كان يهددك؟ Wax walba kugu hadiday jir sheeg, caalamkaa arkaan.
Maya, ani imuu ma hadadni bishay, waxba iguma handadin. Bis wuxuu i dhahay Cabditaajirna ilama soo hadlin, ninkaana ila soo hadlayaa yiri kaalay adiga iyo Cabditaajira ini heshiisiinayaa.
Muxuu ahaa, wuu i caayey. Markaa dhahayna wuxuu igu yiri public-gaa lagugu raaligelinayaa, lacagaa lagu siinayaa, ama $1000 ku siinayaa. Ma qof lacag fiirinaysaa ahay? Anaaba dhibaato iyo muxuu ahaa laygu dhegana oo qadiyad ii taale. Daqiiqad kadibna wuu igu soo celiyey, wuxuu igu yiri waa ka shalayne, uu idhahay.
يا أحمد، يا أحمد، إيش نساعدها بنت؟
Madax adeegaaga waa ka shalayne.
الله يخليك أحمد، إيش نسوي لها؟
والله منال فيري.
الله هذول
Gabadhan meel walba.